Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari waxgaradka beesha la yidhaahdo Deri ayaa waxa ay ku cilaamiyeen in waxgaradka beeshaasi ay isugu yimaadaan kulan looga hadlayo ayahooda. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa ka soo diray deegaanadaasi warkan.
Kulanay isugu yimaadeen magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari, isimada salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha reer Deriye ayaa waxay ku iclaamiyeen shir guud kaasoo ay beeshu yeelan doonto. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi, iyagoo baaq u diray dhammaan beeshaasi meel kasta ay joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Waxa ayna sheegeen inuu shirkani yahay mid lagaga tashanayo aayaha iyo horumarka beeshaasi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xirsi Cumar Faarax. Munaasabadan meesha la isugu yimi waxa weeyaan waa baaq aan u dirayno beesha reer Deri oo Deri Silaawe, reer Maxamed. Baaqa aan u dirayno wuxuu ku socdaa beesha reer Deri, waxa weeye inay isugu yimaadaan waktiga loo qabtay bishii 12aad kowdeeda, inay isugu yimaadaan si deg deg ah oo ay u soo dadaalaan miyi iyo magaalo, gudo iyo dibad. Baaqaas bishaas 12aad kowdeeda inay yimaadaan.
Caawa waxaa la isugu yimi shir saxaafadeed oo baaqa oo beeshu leedahay, baaqaas oo ah inay beeshu isugu timaado shir guud oo ballaaran oo beeshu leedahay, shirkaasoo laga tashanayo aayaha beesha. Dhammaan waxaa loo ilcaaminayaa beesha shir beelweynta Deri Sinlaawe ee reer Maxamed ee Dubays, meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa inay beeshu leedahay shir guud oo qabsoomi doona 1da bisha Disembar 2018, shirkaasoo lagaga tashanayo aayaha beeshu leedahay oo danteeda iyo maslaxaddeeda ku jidho. Waxaan ku boorinayaa dadka beesha ka dhashay meel kasta ay joogaaniin inay tixgeliyaan arrintaa.
Waxaan baaq u jeedinaynaa beesha Derisinlaawe ee reer Maxamed ee Dubays, baaqaas oo ah inay isugu yimaadaaniin shir guud oo ay kaga tashanayaanin arrimahooda iyo danahooda khaaska ah.
Waxaa halka wargelin iclaama loogu dirayaa beesha Deri Sinlaawe oo ka tirsan Dubays. Beeshaas sidii horeba loo sheegay waxaa la iclaamiyey shir ay danahooda iyo aayahooda kaga tashadaanin, kaga tashanayaanin. Waktigaa la qabtay oo ah bisha 12aad bilowgeeda. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan beelweynta Deri Sinlaawe, dadka dibadda jira oo qurbaha jira, waxaan ka codsanaynaa inay shirkaa ka soo qayb galaaniin. Dadka gudaha joogana meel kasta oo ay joogaaniin, wixii waxgarada waxaa la rabaa shirkaa inay ka soo qayb galaaniin.
Arrintaa aada soo qaadeen caawa oo baaqa ah oo reeg xula loo qaybsay inaanay xoorin baa la rabaaye ay dhaqan geliyaan baa la rabaa. Hawshaa la soo qaaday oo baaqa ah oo la yidhi shirkaa waxa le oo uu ka kooban yahay Sinlaawe, beesha reer Deri buu ka kooban yahay. Deri Sinlaawe beesha reer Deri buu ka kooban yahay. Loo yeelayn waa la kala raagay, indhowey tala laysuguma iman, abaaji baa la noqday. Waxa la yidhi ha lays arko muddadaa la sheegay, nin meel dhowr jooga iyo nin meel dhow jooga.
Waxaa halkan laga soo jeedinayaa shir ay ku ballamayaan beesha Deri Sinlaawe, reer Sinlaawe, reer Deri Dubays.
Baaqaas in la tixgeliyo odayaasha oo ma garanaysaaye laga soo qayb galo waktigaa la cayimay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.